Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatuhu. Gulutoodan sharafta leh hiraawan fayla ku dhowrka hiraamna telefishin gorteel kale talada waliba kaya beeganta tumiseedka bilo koowaad ee January 2026 doorada warkaan hiraamnimadanka doorkana ku guuli doontaan waliba kumida walhayaha Soomaaliya oo markaas walkaliba iska tilmaamay wal Soomaaliyan qaadada korona sidoo kalena iska safay intii markaasi qaadato dhul Soomaaliyeed Yahuudda. Walhayaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo markaas adagan diidii dama Yahuudda ee dhulka Soomaaliyeed zoon markaas sheegay intii id kasta markaas haweysata dhulkana iyo markaas guuldarana nagada doonta.
Wax kasta oo aan ahayn midnimada waa laga tanasulayaa iyo waa laga tegayaa laga hadlaan ogolnahay. Midnimada wadahadal midowna wadahadal kama diidmo kama fura sidoobaynaa iyo sidaana xoon iyo waxaasoo dhan hase yeeshee waa ka furan yihiin. Laakiin maanta waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsanaya hal shay: dhulboobka Israa'iil waa maya, waa maya, waana qad axmar, qad cas oo aan in laga gudbo aanay ahayn. Waayo, danteenna maaha, danta geyigan aan ku noolnahay ma aha. Netanyahu isaga ayaa go'doon ku jira. Kama yeelayno inuu qaybo ka mid ah shacabkeenna Soomaaliyeed go'doonka uu ku jiro oo kale uu geliyo, ka yeelayno. Aqbalaadda aqoonsiga Netanyahuna go'doonay dadkeenna gelinay qaybo ka mid ah. Marka wax la aqbalo ma ahan haddii Alla yidhaahdo. Waxaan uga mahad celinayaa hoggaanka iyo shacabka Waqooyi Bari sidoo kale inay nagu saacidayaan sidii nabad looga dhalin lahaa shacabkeenna dhexdiisa, loona sii dayn lahaa wiilashaas aan sheegay, oo loo furi lahaa waddooyinka si loo sahlo isu socodka dadka iyo ganacsiga, loona walaalayn lahaa dadka Soomaaliyeed. Intaasoo dhammi waa in aad iyo aad u qurux badan, wanaagsan, annaan filaayo kana rajaynaayo shacabka iyo madaxda ee Waqooyi Bari in ay ogol yihiin. Waanaan rajaynayaa cid la oggolaato oo ka aqbashaa, ilaan hal gacan keligeed ma sacbisaa la yidhi, waa in gacan kale la helaa. Waxaas quruxda badanna aan ka helnay aan sheegnay oo dhan waa in la helaa cid kale oo la qaadata oo la aqbasho oo la weynaysa. Ilaahay idinkiis waana la helayaa, walaalayaal.
Puntland oo markaas bandhigtay maxaabiistii iyo markaas ka qobadeen kooxda Daacish, waana badansho iyo haayeen ajaanib dal shalduun ha ku jeeda. Aweysnimo ayaa warkaas nin faahfaahiye.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa bandhigtay maxaabiista inka badan iyo galanta ku dhigtay maleeshiyada Daacish kuriyada howlgalkii muddada halka sano ku dareeray Almiskaad. Waliniyo dhammaantii oon badanaayena inuu ahaayeen dad ajaanib ah ku jeeda dalal shalgadiisan Arabta, Turkiga, Marookaan iyo salamida Afrikaan oo Itoobiyaan inka badanyihin. Maxaabiista oo iyo ka dhowyin ilaa 100 ruux iyo inta inka badan waliha ku jeedana dalka Itoobiya. Waliniyo haayana hanuun iska jareen walaha ka gobadi goobo dagaalka aan hasjiibeen iyo howlgallo gaar ah ku dhihi magaalooyinka Puntland ee galanta laka dhakay qaarsho. Saraakiil bandhigtay ayuu sheegeen inay xubnoogan iyo guutaantiyoba ka tirsanaayeen maleeshiyada Daacish, waana shal qaabilsanaayeen qeybo shalgadiisan oo iska jaraan dagaalyahana iyo rag si toos ah kooxda unku taakulayeen dhinaca dhaqaalo iyo qeyb kale oo sirdoon hayti. Waa kuwa xukuumadda saraakiisha maamulka Puntland oo isfaahfaahin ku bi.
Magacayga waa Cabdimudali Burhaan Cismaan. Howlgalkan wuxuu bilowday December 2024, laakiin diyaarintiisu ay ka horeysay, waxay ahayd Augosto 2024. Muddadii sanadka ahayd uu howlgalkani socday waxaa dhacay oo la qabtay qorshayaal badan oo howlgallaa operation ah. Waxaa la qabtay maxaabiist tiradoodu gaarayso 100 kor u dhaafayso, 100 u dhow, maxaabiist tiradoodu 100 u dhowdahay baa la qabtay. Maxaabiistaasoo isugu jira Soomaali iyo ajaanib. Maxaabiista muddada sanadka la hayay inta ajaanib tahay waxay kasoo kala jeedaan dalal kala duwan sida Sacuudi Carabiya, Turkiga, Etoobiya, Tanzania, Morocco. Muddadii howlgalkaasi socday si lamida waxaa socday gudaha ka socday obereshino kala duwan. Maxaabiistaas waxay isugu jiraan maxaabiis lagu qabto goobaha dagaalka, sidoo kaleeto waxay ku jiraan maxaabiis isa soo dhiibay ciidamada Puntland isa soo dhiibay. Sidaasi lamida waxaa ku jira maxaabiis hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Puntland iyo special force, ciidamada sida gaarka u tababaran.
Ay diyaariyeen howlgalladaasoo laga fuliyey gobollada Puntland sida Bari, Karkaar, Mudug, Nugaal, Sanaag. Dhammaan maxaabiistaasu muddada ay xirnaayeen oo ay xabsiga ku xirnaayeen waxaa la ilaalinaya badqabkooda, caafimaadkooda, amnigooda iyo noloshooda, sida ay diinta Islaamku qabto in maxaabiista la daryeelo. Maxaabiistaasi muddada ay socdeen waxaa ku socday baaritaano kala duwan, baaritaanadaasoo ah kuwo inta badan laga guulgaaray, kuwo kaleetana lagu daba jiro.
Weystimo Wartel Karlaad Baydhabo.
Shacabka beledka Baydhabo markaasa dhawaayeen go'aanka ulahay Lafta Gareen isku ka baaqday beledka Laascaanooda. Bashiir Maxamed Cabdullaahi ayaa faahfaahaya qodobkaas.
Dadkii laa ka dhibaatay meeliyeeda madi laa ka dhibaatayn inuu sidiide isu ka raaligelin oon ku helnay dadkaas oo eedaan ka faraxsanay intuu sidiide.
Marka way buu ahaa meeli oo hata Laascaano mahayna meeli dadkii laa ka dhibaatay lanka tukaanjay furinyi aragdeed arag buuho dahabshe raadsuuraajinka jiraan laa ka orgamay ciyaalka sagiirka yar ay oo onta walaa dhonka jiraan laa ka farjaayo oo raaligelin macnaha iyo onka biina saas dartiya macnaha wayba madaxweynaha ciidanka taageersan.
Waylaga dhibaatay bulshada Soomaaliyeed oo raxweyn eh oo hantiyo maal iyo laka dhacay.
Dabayaaqadii sanadkii 2022-dii waliba shacabka ku jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya qiyaamka kubaasan ku barakay caasimada Laasaanood ee waqooyi bari ee Soomaaliya. Xilligaas waliba maamulka gooni-goosadka Somaliland markaasi xukumayaan caasimadaasi iyo waliba markaasi shacabka deegaanada Koonfur Galbeed ku jira siwi markaasi dhibaato laan kaga jeesaday yadoon markaasi la ku barakay hantideena meer la ka balalagaysaday. Dhibaatadii ma xaqi kalahay shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya yaa kubay iyo waliba shacabka ama dadka deegaanadaas ay degan iyo waliba 2028 iyo markaasi ka dhawaagana intii ku madaxa banaayin Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya waliba tiigeliday dadka markaasay deegaanadaas ay degan iyo waliba ay ogoonsatay anti markaasay ku madax banaanin Somaliland waan eeyin maamul goboleed rasmi oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waliba geeg markaasay lan alaam saaraha ulhayki inkorey weelado maamul goboleedkaasi iyadoon markaasay alaam saarkaasay laka azumi madaxda federaalka iyo siyaasadda madaxda maamul goboleedyada. Walhayka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo kumadahay dadka markaasay laka cazumi alaamsaarkaasay iyo usub gebi xaam isku diidi iyadoona markaasay sheegahay dadka intuusa dadyay la dareen nagday meelun kastoona waliba bartamaha beledka Baydhabo xarunta kumeelgaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya shacabka magaalada Baydhabo yoon weydii doona aragtidii oo ka eedan sidoo markaasay aan aragayan go'aankan ulahay Laftagareen qaadi waana iyadoo markaasay siyaabo shal duwan ku hadali waan hadhawaayan go'aankan Laftagareen qaadi.
Dadkii laa ka dhibaatay meeliyeeda madi laa ka dhibaatayn inuu sidiide isu ka raaligelin oon ku helnay dadkaas oo eedaan ka faraxsanay intuu sidiide. Laakiin Somaliland hidahay oo sheegadahay maamul iska sheegaya kaasoo hata suba dhamaaday waqtigay dhamaaday kaasoo hata saaba maka jara laakiin un herlaasa ana dhibaato kala diyo maamulkaasoo goosadiyahayo dhibaatada dadka jeysa laada faday laakiin walaayar foolxumika nagadaasa inuu siseeda kafay laada faday dadkii walaaga suubiyeeno mise dhibaatadaas jeysadeen meeliyada yoob ku baan laakiin damiir yoo diidan reed laakiin si mada dambe reed gooni goosadkaas ma taageersana laakiin sidiis kale adlay ma gooni goosadkaas ma la jar dadka ka dhalaya lama fikradiis lay ma habay taas fikradiisu aqligeedu sidii dantiisu maamulaha iyada la wali.
Go'aanka madaxweynaha nagaadi eed eeda aan ka taageersan eedan aan ka faraasagna. Marka way buu ahaa meeli oo hata Laascaano mahayna meeli dadkii laa ka dhibaatay lanka tukaanjay furinyi aragdeed arag buuho dahabshe raadsuuraajinka jiraan laa ka orgamay ciyaalka sagiirka yar ay oo onta walaa dhonka jiraan laa ka farjaayo oo raaligelin macnaha iyo onka biina saas dartiya macnaha wayba madaxweynaha ciidanka taageersan isuusu macnaha macnaha usu ereydi usu wali ka taageersanna ciidan ka faraasagna haddii raaligelinaha ku biina madaasay faylaada fadi wana ku ibgala fadi laakiin raaligelin walmaa ku biinta shay laa ka dhibaatay meelo saa tusu wele manaa ka faraxsagna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magaaga Xasan Cabdi Cali oo maybu ah dadka odayaalka reer Baydhow ahaa oo ganacsatada reer Baydhow ahaa. Mayba ka hadla faday arrinta oo maybu ah asuumaadda oo madaxweynaha oo maybu ah linkasamey meerileerhay may hayti maybu ah dowladda Laasaanood oo arrintaasi oo maybu ah insaan maybu ah damiirjii sii waaye arrintaas eedi eeda aan kamaasanya meelasi maybu ah reer Koonfur Galbeed suhuwa gali hantidii la ka dhaci way barakici maybu ah iyaal iyo naytu aadiyo ya maybu ah lahi baaburku la hashal saari suhuwa la ka gali ilaa haddana maybu ah apologize oo maybu ah la kabiyey arrintaasi oo maybu ah maamulkii hadda markaas ka dambey arrintaas ku hungna meelin madhiin Eed eedaan ka mahadsanyo haddii uusan ka qayb galo waaye arrintaasi igoo saasata oo maybu aha damiirjii sii waaye. Eed eedaan ka mahadsanyo unuun ka taageersagna haddii una cidin shacabki maybu aha igoo arrintaasi xallinka deerna ini maybu aha dowlad goboleedkaasi maybu aha lan oo mas'uuliyiinta oo maybu reer Koonfur Galbeed meelo anseeno maybu aha arrintaasi arran eednin taabatihayti ilaa hata maybu aha hantida meelo laka dhaci oo maybu aha meelo laku qaadi ilaa hadda maybu aha may hanagna dadkaasi iyo horon qaadeen arrintaasi maybu aha maylana ilaa iyo obolojasa ka biyaayan maybu aha wal maamulkan oo la xiriiro maybu ajarna lena haddii una shacabki anunu maamulkaas meelka fadaay arrintaasi haddii meelo ka dheedi maybu aha inay ku taba taga dadkaas hantidiyo iyo maybu aha hanbadbaadi dadki meelaha ku tabay maybu aha hanagda er oo meelo maybu aha kanagdan oo maybu aha hantidii meelo oo laku dhaci lahannaga oo maybu aha dadkiina baag dheer an sameeyo mayla fadaay hanagda meelo maamul isbedela jar ogaa eri la ero la fadaay ilaa hadda maybu aha arrintaas makaay.
Way eedanka taageersana madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in caleemasaar Laascaanood anaga isu diidi ka eedanka taageersana mawalay way laga dhibaateeyey, way laga dhibaateeyey bulshada Soomaaliyeed oo raxweyn ah oo hantidiyo maalkiyo laka dhacay yo ibraantiyo lahaan hori oo mayla raay si dadbu si xun lahan raafi yaa eedanka taageersana in isu diidi waana madaxweyne jiro lana.
Xuseen Maxamed Cabdullaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Intaas waliba nalun dowladda balan waliba oo kumid aha dowladda Suuriya oo 15 sano kureed la wareegtay ceelasheedii shidaalka. Ulhayaha Suuriya Axmed Al-Sharaa ayaa markaas ka jara daqiiqada muhiim kureed markii uu si rasmi markaas xaqiijiyay ciidanka dowladda Suuriya inay markaas la wareegaan lamada ceel markaas shidaalka anka badan ee Suuriya markaas la ku saari jariya. Kahor 2010-tii intuus markaas qaraxna dagaalkii sokeeye waqtiga dhaqaalaha dowladda Suuriya waa 50% waliba us markaas ka tiirsanaa labada ceel markale geeka markaas galanta Dimashq markaas kanagata. Hadda markii inka horeeyay muddo ku dhow 15 sano ciidanka Suuriya iyo markaas reedhan nageen qayb kumada ceelashinka muhiimsanaa ee Suuriya, gaar ahaan markaas kiyaala miyiga Raqa. Qabashada ceelasha Safiyana iyo waliba Al-Thawra iyo qayb ku hayaan howlgallo military ciidanka dowladda Suuriya markaasiyo ka fuliyana. Gudaha waliba taa kaafina warkii hiraabna telefishinka wartalka raadiyo warkaa waysa saaran siin diraysa maamda qadara kamarahay tun warku marshay kulan dalin bas mutawana samaanada.